Waxaa aad iyo aad ii farxad gelinaya macnii guusha aynu ka soo gaadhnay xanaftii ina dhex martay ee ka dhacday gobolka. Gobolka intii aan joogay 23 dil, kaasaa ku 23. Wax camdiga laysu dilo way yaraayeen, laakiin 23-kaa dilba kan sida loo galay ee bulshadu uga qayb qaadatay wuu ka duwanaa kuwii hore dhan. Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa odayaasha deegaanka ee ka soo jeeda labada dhinac oo aan u kala hadhin, hadday tahay maamul iyo madax iyo hadday tahay guddi iyo hadday tahay cuqaal. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ugu horeeyo guddoomiyaha beesha Aadan Xaji Aadan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa siday iila shaqeeyeen, siday uga howlgaleen maamul ahaan degmo iyo gobol. Waxaa naga mudan guddoomiyaha, waxaa naga mudan taliyaha qaybta boliiska oo runtii aad iyo aad arrintaa u dib jiray, u galay halkaan ognay, iyo waxaa ku wehelinayey xildhibaan Bidhi oon siinayo shahaado gaara oo ayuu naga mudan yahay xildhibaankaasi, waanu nooga suntanyay siduu sheegay kayd xildhibaanada uu nooga mudnaanaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maayarka magaalada Burco habeenkii shilku dhacay ilaa habeennimadii waanu wada hadlayn. Annaga taayada hoos buu dhigay, tiisa waanu sheegaynaa. Wuu nala ilaa habeennimadii markii naloo soo sheegay 11-kii maanu seexan, waagaa noo baryay labadeedaba iyo taliyaha qaybta waagaa isuu kaaya baryey si aan u raadinaynay nimankaa iyo meeshay galeen iyo meeshay ku jiraan. Subaxnimadii markii hawshu dhacday ee nimankii aan weynay ee afduubkuna dhacay, xafiiskaygaan isugu nimi. Markay xanaftu arrintu leedahay rag wuu kala baxaa. Waxaa la yidhi nin baa la afduubo, boodhle lala tegey, ninna gabagabaa lala tegey, labadeeduba jif aanu ahayn labada dhinac. Waxaan ku dhahan waan baxayaa guddoomiye, ma baxaysaa? Maya buu yidhi maayarku. Waxaan ku yidhi fulinimo kugumaan ogeyne, waad baxaysaa? Ma baxayo buu yidhi. Intiisa waynu sheegaynaa, ma baxayo arrintaa guddoomiye iga daa, nimankaana ma hortegayo. Waan baxnay, isagu wuxuu diray Bidhi iyo group buu diray, annagu waxaanu ku baxnay guddoomiye ku-xigeenka iyo tiim dhan iyo boliiskaygii waxaygii baanu kaxaysanay. Taliyaha qaybta iyo gruubkiisii iyana waxay mareen gabagabo, laba wadaanu kala marnay, annaguna taboodle baanu tagnay. Wax alaalo wixii qaybtan ahaa oo dhan hadday tahay facilitieskoodii, wax alaalo wixii u baahnaa gobol ahaan annagaa isu qabnay. Wixii dhinacaana waanu kala qayb qaadanaynay golaha deegaanka, ambabaxoodiina qayb buu ku lahaa maayarku. Runtii waxaanu nahay fiican u wada shaqeeyo, isku xidhan, team work wada xidhan, waanu wada shaqaynaynay. Way ku guulaysteen inay raadkii helaan, inkastoo maalintii markay moobilada naga dansadeen oo jaadu naga luntay, haddana shalay waanu ku guulaysteen. Gurmadkii halkan igu yimi odayaasha uu guddoomiyuhu hogaaminayay, maayarkuna hogaaminayay, waqtigii hadda ayoo kale shalay halkan ka baxeen, iyaguna gurmad fiican bay u noqdeen. Weliba waxay markay tageen goobta wax badan baa isbedelay. Aniga waxay la soo hadlay Caaqil Cilmi mee, Caaqil Cilmi waan u mahadnaqayaa. Goobta iyagoo nimankii gacan kudhigliyaasha hor fadhiya labadii ugu dambeeyey ayaa wuxuu yidhi waxaad ii weydiisay yaa ii damaanad qaadaya, waan isdhiibayaaye, yaa ii damaanad qaadaya in laysii 7dii sannadood ee xadhiggii hore laygu xukumay, qorigaan kuu dhibay guddoomiyaha gobolka ii weydii. Waa layla soo hadlay, gacan kudhigli baa laygu dhiibay. Caaqulku geesinimadaa uu muujiyey. Wuxuu yidhi guddoomiye ma iga daynaysaan 7dii sannadood ee Sakaaro berigii kiiskii? Waxaan ku yidhi toddobadaayo wixii kalead gashay dembiba waa lagaa daayay, isu dhiib oo qorigana u dhiib. Markiibuu qoriga u dhiibay, qoriga markiibuu ku wareejiyey caaqil, soo saamay ahayn, markiibuu ku wareejiyey uu yidhi waan dhiibayaa. Cuqaashu iyo odayaashu labada dhinacba aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annaga laa shukra cala alwaajib, degmo iyo gobol iyo boliisba waa shaqadayadii, laakiin waxaa muujiseen waxaan hore gobolka uga dhicin, waxaa ii muujiseen inaadna garab taagantiin oo kow ka tiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa odayaasha reerka ee deegaanka ka soo jeeda, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanan isku ogaanaynaa halkan fariin u marinayaa in lagu tala qaato cid kasta oo deegaanka gobolka ka soo jeeda aanu maamulno, markay wax ka dhacaan sidaa ay yeeleen labadaa beelood in la yeelo, lagu daydo deegaanada kaleo dhan inay ku daydaan. Markay wax dhacaan inay gacanta naga soo saaraan, weliba caaqilkoodu ugu horeeyo uu noqdo ka qoriga ka qaadaya ninka gacan ku dhiglaha. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa salaamantiin, wixii aad naga mudantiina waa nagu leedin.